Dagaal beeleed xoog leh oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka socda deegaan hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Iyadoo oo lagu jira bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa soconayo dagaal beeleed oo dhiig badani ku daatay, waxaana saaka ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayo dagaal uu ka socdaa deegaan aan sidaasi kaga fogeyn degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa lasoo sheegayaa in maleeshiya beeleedkan maalmihii ugu dambeeyey sidan ay isu hayeen, laakiin iyadoo oo dadka deegaanku aysan tuhun badan qabin ayay maleeshiya soo duushay, islamarkaana dishay dhowr qof. Ugu yaraan waxaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen 3 ilaa iyo 4 ruux, tiro intaasi ka badan oo dhaawacyahana ay jiraan, mana jiro ilaa iyo hadda wax xala oo dagaalkaasi laga gaaray. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkan uu salka ku hayo dhul daaqsimeed iyo ceelbiyood labadaasi beelood ay isku hayaan, laakiin bishan barakeysan ee Ramadaan inta badan dagaal beeleedyadu waa ay istaagaan. Waxayse u muuqataa in Soomaaliya xilligan ay wajahayso xaalad kale oo cakirnaana ka gadaal dadka saa'imiinta ama muslimiinta ee sooman markii ay isu dileen qabiil qabiil iyo reero reero. Maamulka Galmudug oo uu deegaankani ka tirsan yahay ayaa waxay sheegay inay maaro u la'yihiin kala xakameynta dadkan, iyagoo ugu baaqay dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka intiisa kaleba inay wax ka qabtaan. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa isku dayayay inay ku baxaan ama waanwaan kala dhex dhigaan labadan beelood, hase ahaatee way u suurageli weysay. Sidoo kale dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa daryanka dhawaqa rasaasta ay isu adeegsanayaan labada dhinac waxaa laga maqlayaa deegaano ku dhow dhow Afbarwaaqo iyo sidoo kale meelo ka fogfog intuba, waxaana jira khasaare uu dhaliyay dagaalkan. Maamulka Galmudug dagaalbeeleedyada noocaana way kusoo laablaabteen, waana meelaha ugu badan Soomaaliya ay ka dhacaan dagaalada ahliga ah ama sokeeye oo uu dhiigga badani ku daato. Si kastaba ha ahaatee, bishan barakeysan ee Ramadaan oo ah bil cibaado oo inta badan la rajeynayay in dagaalada noocan oo kale ay istaagaan ayay weli sii socdaan, waxaanay u muuqataa in weli aan xal waaro oo rasmi ah loo helin. Geesteeda, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa iyaduna loogu baaqayaa in ay markaasi dagaalkan doorkeeda ka qaadato oo nabadeynta sidii beelahan walaalaha ah loo kala dhexgali lahaa ay markaasi isku howsha. Soomaalida dhowr iyo soddonkii sano ee burburka sokeeye dalkeena uu ka jiray waxay isu dilayeen ceelbiyood, dhuldaaqsimeed, dhulbeereed iyo waxyaabo kale oo la mid ah, iyadoo ugu dambeynna xal laga gaara markii ay dhintaan wiilal aan waxba galabsan oo qoriga qabiil uu isugu dhiibo, kadibna xal ay gaaraan labada beelood oo maalmo kadib diyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo Soomaalidu ay dhaqan u leedahay la kala qaato. Hadda waxay dadka deegaanku codsanayaan in la soo gaaro lana kala dhex galo labadan beelood. Inta badan beelaha waxay isku dagaalaan xilli roobaadyada iyo xilliga jiilaalka ah, waxayse ugu badan tahay xilliga barwaaqada ama barwaaqo sooranka ee uu roobku duo oo dhuldaaqsimeedka reer guuraagu ay markaasi isku qabtaan, iyadoo oo la dilo dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.